Inaynu maalinba wixii aan qaban karro aynaan waxba hagranin oo aynaan noqonin dee dad intay xukun soo raadsadeen ama dhaqaale ka urursanaya oo maalinkaad ka tegtay aan la odhankii waxba kamuu tegina ku baas buu ahaa, in layna yidhaahdo hanti fiican bay ka tegeen. Alxamdulilaah, horta caawa aad baan ugu faraxsanahay hawshii muddada aan ku jiray runtii caawa in inoo hirgashay. Ilaahay unbaa maanta iskale. Dhakhtarka weyn Hargeysa waa laga sheekeeyey, Hargeysa Group oo ah ubacdii Somaliland. Runtii markii aan nimid wasaaradda ee aan qiimaynay baahiyaha ugu daran caafimaadka, dee meeshii u horreysay aan eegnay horta waxay ahayd dhakhtarka weyn Hargeysa ay ahayd. Maamulka cusubna markuu yimid, Axmed Weli iyo Cayngal, Dr Cayngalba, labadooduba agaasimahaas ku-xigeenku, runtii waan ka wada sheekaysanay. Fikradda qayb bay ka ahaayeen, sababta waa baahiyi ugu badnaa ee maad aragti ka jira bay ahayd. Waxay cuntami weydeen runtii in qof patient intuu yimaado dhakhtarka weyn Hargeysa Group la daweeyo, la arko qofka uu u baahdo sawir, in meel kale loo qaado oo gaari lagu qaado ama bas la saaro. Dee qofka dhibaatada ka soo gaaraysa borota intay leegta fiiriya. Marka inagoo dowladda runtii dee inaynu wuxuun la nimaadno. Waan ogahay dhaqaaluhu waa aad buu yaryahay oo baahiyu way badan yihiin, haddana qofka waa inay ka go'an tahay. Marka runtii waxaa naga go'nayd in bal wuxuunan ka bedelo. Dee ninba maalin buu yimaadaa adduunku, maalinba ninbaa. Hadda Dr Askar waa kan, dee waa raggii founderska ahaa. In imise ninbaa hasbaalka uga dambeeyey. Ninba waa in wax kaga tagaa oo maalinkaad ka tegtay aan la odhankii waxba kamuu tegina ku baas buu ahaa, in layna yidhaahdo hanti fiican bay ka tegeen. Marka runtii annagoo baahiyaha ka duulayna dhammaanteen, waxaan ku tashanay bal in mashiin la raadiyo MRI. Hawl badan baa naga gashay, dhaqaaluhu ugu horeeyo. Waxaan u mahad celinayaa oo runtii la'aantii waxaa noo suuroobadeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Cabdiraxmaan, Ilahay cimriga caafimaadka u barakeeyo, wasiirka maaliyadda Dahabshiil oo isagoo runtii maad aragtay isna maalgeliyey, isna aad baan ugu ducaynaynaa, iyo dadkii talada keenay ee nala telinaya dadaalayo, ugu horreeyay maamulka hasbitaalku. Inaynu maalinba wixii aan qaban karro aynaan waxba hagranin oo aynaan noqonin dee dad intay xukun soo raadsadeen ama dhaqaale ka urursanaya oo dan gaara aynaan noqonin, laakiin aan noqono dad dantooda u adeegaya. Anu mari horaan sheegay, dee anu lacag meesha uma soo doono, Maraykan baan ka imid, lacagna Maraykan ba taa laga shaqaystaa. Waxaan u imid inaan halkan wuxuun maalintaan ka taga la yidhaahdo wasiirkii caafimaadku hanti yar buu ka tegey oo ummadda Somaliland uga tago maanta la isticmaalaya. Intaas ayaga la'aantiina waxma suurta galan. Runtii aad iyo aad baad iga caawiseen oo dee isku duubnidaa ka mid a, in la isku duuban yahay, meel loo wada socdo, la wada tashanayaa ka mid ah. Runtii waxaan uga mahad celinayaa maamulka isbitaalka oo agaasimaha iyo tiimkiisu horreeyaan wada jirkaa iyo wada shaqayntaa wanaagsan ee aan leenahay, een xurguf iyo xanaf iyo midna aan ku jirin oo walaaltinimo ah, oo anoo ku kalsoon xafiiskooda taga, iyagoo ii kalsooni imanaya, oonu ummaddii kalena runtii talooda aan gaadhsiinayno. Intay hasbitaalka weyn Hargeysa ka gudubtay yaanu gobollada kale hasbitaaladii ku yaalay dowladdu leedahay yaan runtii taladooda ay wax naga siiyaan, ay wax dhaqaalo ku bixiyaan, hadday dawo noqoto, hadday oxygentii noqoto, hadday transportation noqoto, inta way ku bixiyaan. Marka taana waad ku ammaanantihiin agaasime, aad baan adiga tiimkaan ka mahad celinaya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.